Kulankan ayaa xubnaha guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland waxay kusoo bandhigeen safaro wacyigelin ah oo ay kusoo mareen qaar ka mid ah degmooyinka, waxaana ay la yeesheen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Garowe, saamileyda siyaasadda, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano iyo dadweyne kale. Guddiga ayaa meelaha ay soo mareen ee degmooyinka ah waxay dadka ku dhiirigelinayeen waxa ay tahay doorasho qof iyo cod ah iyo sidoo kale fahansiinta qabashada doorashooyin hordhac ah oo ah kuwa golayaasha deegaanka. Guddoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Barre, oo ka warbixiyey waxyaabaha kasoo qabsoomay wacyigelino la xiriira qaabkii dadka lagu wacyigelin lahaa doorasho qof iyo cod ah oo golayaasha deegaanka ah, ayaa dhinaca kale waxa uu soo jeediyey in la dhiso maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland.
Barnaamijkan ma aha barnaamij ay guddiga iyagaani keliya uu mas-uulka yahay. Annaga waxaana loo diray uun waa hagistii barnaamijka iyo inaanu kaxaynaana loo diray, laakiin cid walba oo innagayna ka mid ah, ama dowlad aan ka soconno ama shacab aan ahaano, waxaanu ku leenahay kaalmaynu ku leenahay. Waana sababta hadda madashaan aanu u bilownay 3 biloodlaha ah. Waxaan rabnaa baarlamaanku barnaamijkan hawl buu ka leeyahay, wuxuu ku leeyahay kaalin buu ku leeyahay, inay kaalintooda ay noqoto meel ay ummadda uga sheegaan wixii kaga aadanaa meeshay ka marinayaan, ama maxkamad dastuuriya ha ahaato, ama shuruuc aan u gudbinay oo kuwa cusub ama kuwa maaragtay aan wax ka bedele ha ahaato, waxaasoo dhan, ama xataa u qareemis ha ahaato, in waxaan uu yahay priority innagoo dhan waxaynoo ah, aan ahayn keliya wax guddigu uu leeyahay. Xukuumadda sidoo kale waxaan ka rabnaa iyadana madashaan oo maanta inoo bilaabmatay inay wixii kaga aadan barnaamijkan ay uga warbixiyaan ummadda 3 bilood oo walba oo maanta inooga bilaabanayso, iyaguna ay ka sheegi doonaan, ama ha ahaato xuduudaha iyo maaragtay degmooyinka. Muhiimadda madashaani waa inaan isku wareysano, xogta iyo warbixinta meesha ay marayaan aan la wadaagno dhammaan daneeyayaasha, talooyin isku weydaarsano, wixii markaa aan u aragno in wax kabedel ay u baahan yihiinna markaanu talooyinkaan urursano aan dib ula laabano, aanu markaa ka howlgallo sidii aanu maaragtay ugu salayn lahayn qorshayaashayda wixii nooga soo baxa madashaan.
Siyaasi Faarax Cali Shire iyo siyaasi Cali Xaaji Warsame ayaa sheegay in dadka Puntland ay u diyaarsan yihiin doorasho qof iyo cod ah, balse waxa ay soo jeediyeen in loo baahan yahay in wacyigelino dheeraad ah dadka la siiyo.
Waxaa la yidhi sample baa la qaadayaa degmooyina. Maxay ka turjumaysaa macnahaasi? Muxuu yahay? Taasna waxaan u baahanahay xoogaa maaragtay clarification ama faahfaahin dheer.
Waxaan aad uga digayaa wararka soo celcelinaya hadday suurtogeli weydo, haddii waa suurtogelaysaa, dadkuna waa u diyaarsan yahay. Waxay keliya aysan ku dhacayn oo keliya waxa weeye siyaasiyiinta oo diidan inay bannaanka u soo baxaan oo barnaamij ka qayb galaan, guddiga doorashooyinka oo seexda iyo dowladda oo faragelisa. Saddexdaa keliya baysan ku dhici karin.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka, ururada bulshada rayidka ah ayaa iyaguna waxay sheegeen in guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ee loo soo gaabiyo TPEC ay wadaan shaqo muuqata, iyagoona ku bogaadiyey una soo jeediyey inay sii xoojiyaan.
Wasaaradda arrimaha guduhu waxay kaloo bilowday shaqo ay Puntland ugu samaynayso map, maxaa la yidhahda, qariirad ay ugu samaynayso.
Inta haddaan ka baxo, guddiga doorashada aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, ugu faraxsannahay shaqada ay qabanayaan.
Waxaan guddiga ka codsanaynaa, maadaama ay guddigii yihiin, wacyigelintoodana la rabo inay haweenka dhiirigeliso, waxaan rabnaa inay yidhaahdaan habluhu waa muwaadin xaq leh oo Puntland xaq ku leh.
Kulankan ay soo agaasimeen madaxda iyo xubnaha guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo ay ka qayb galeen siyaasiyiinta, dadweynaha iyo dowladda ayaa qayb ka ah kulamo loogu gogol xaarayo sidii Puntland uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.